Dalkaasna shuruuc buu leeyahay. Shuruucda waddankaasi waad ilaalinaysaa. Waddankaasi dowladdaasna kuguma soo xadgudbi karto shirkadaada. Macnihii yacni adduunka sharcigaa kala haga. Marka bangiyadu macnihii iyagu sharciyadoodu way leeyihin, dowladdana sharcigeeday leedahay. Bangigan waxa weeye adigu lacag waa dhigan kartaa, intee ka keentay uma taalo, sharci u taalo maahan bangiga. Lacagtaydaan wataa, baasaboorkaygaan wataa, hebel baan ahay, macnihi waan dhigtay, wixii khidma ay kaa qaadanaysaa. Bangigana waa international iyo internal labadaba, waa bangiyada adduunka normal waay. Adigaas hadda bangi waa ka furan kartaa, koonto waa furan kartaa. Hadda ma fahmaysaa? Suuq dhaqaalo oo xora waay. Aqoon-yahan Muxsinaa kuu sheegay suuqa dhaqaalaha xorta lagu leeyahay. Dadaa waxay dhahayaan Switzerland waa tuugo, dadaa dhahaya macnihii lacagaha Africa lasoo qaaday ayaa meesha macnihii lagu cunaa, way qabtaan wax walba, qof walba wax soo dhacay. Suuqa xor waay. Suuqa xorta haddaa maqashay, suuqa xorta macnihiisu waxaa weeye adiga haddaad madow tahay iyo haddaad caddaan tahay iyo haddii aad tahay buluug iyo haddii Irish aad tahay, lacagtaada haddaad la timaadid, bangigan sharci buu leeyahay, dukumentigaaguu fiirinayaa iyo oggolaanshaha waddankan lagu oggolaado inaad timaadid. Dowladdu haddii macnihii oggolaansho waddankaas inaad timaadid ay ku soo siisay oo ay ku soo baaratay, macnihii bangiga waxa weeye khidmadiisuu kaa qaadanayaa, waa dhigan kartaa. Marka bangigana dowladduna intay soo baxdo bangiga kuma xadgudbi karto oo macnihii kuma qasbi karto oo ma dhihi karto qofkan fiisada aan siinay oo waddanka kale u dhashay lacagta uu bangigiina dhigtay ma dhigan karo. Dowladda ma dhihi karto, sharciyaa kala hagaaya. This we have to understand. Adigu haddaad Soomaali tahay maanta dalkaaga dowlad uu noqdo, ma arkaysa qof kale lacag wuu keensan karaa. Haddii bangi aad leedahay, bangigaaga wuu dhigan karaa qofkan, haddii dalka uu nidaam iyo sharci kugu yimaado, tahriib aanu ku imaanin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa wuxuu ku qarinayey, ma arkaysa, macnihii African biladan qarashkan ugu dhiibay, lacagtan uu gudbinayay. Ujeeddadana waxay ahayd macnihii dalkan waa lagu kala carari doonaa ee macnihii hadhowdii lacagtan cidlaha uga tegina. Haddaba fikraddan waxaa wax ku leh Cabdiraxmaan Ordow Odowaa, isagaa wax ku leh oo yidhi haddii kala carar uu dhaco, Talyaanigu wuxuu yidhahdaa "Non è mettere tutti i vostri uova in un paniere", oo macnaheedu uu yahay ukumahaaga oo dhan hal dembiil lama wada dhigo hal mar oo laguma wada qaado. Maxaa yeelay dembiishaasi way kaa fakan kartaa. Waxaa weeye macnihii waxbaa ku dhici kara jug, ukumihii oo dhan way baaba'ayaan. Marka macnihii sidii dabagaalana lama noqdo, laakiin haddana macnihii waxaaga meel loogu hagaago waa la kala qaybiyaa, si haddii taasi ay kaa gubato tan aad ugu baxsan kartid. Waana sababta adduunka naloo keenay bidixda adduunya ku qabsada, midigtana aakhira ku qabsada, tanna ha seegin, tanna ha seegin. Waay, lacagtaan intay ka timaaday? Marka lacagtaan hadda la qabtay xaggay ka timaaday? Meesha ay ka timaaday baan rabaa inaan kula wadaago. Lacagtan waxay ka timaaday almost ilaa iyo shan meelood. Kow, meesha ugu horraysa, ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud in Addis Ababa loogu diray lacag. Haddii lifeka aad daawateen, Abiy Axmed inay lacag ka soo qaado, nimankan qaaraan bay urursadaan. Jihaan oo Xasan uu dhalay Addis Ababaa loo diray. Lacagtii ay ka soo qaaday Abiy Axmed kala goosiga badda qayb ka mida way ahayd lacagtan hadda la qabtay waay. Labo, lacag iyadana Iiraan ay soo dhiibtay oo lasoo marsiiyey Masar. Ayaa dhexdaasa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Fiqi inay Iiraan, ma arkaysa, Ciraaq iyo meelahaas inay wareegayaan way ogtahay. Ciraaq, Iiraanna Aadan Madoobe inuu taga waad ogtihiin mar dhexdaasa. Marka isku soo wada duub, lacagihii Iiraan shiicada in lagula heshiiyo oo ma arkayse diamond, waxaan dhihi lahaa macdanta Soomaaliya Hobyo in looga dhoofiyo, Geelle ma arkayse silsiladii uu soo xiray bay qayb ka ahayd horumarinteeda. Marka lacagtii Iiraan marka iyadu culaysaa saaran, Masaray soo marisay. Masar iyo Iiraan wasiiradooda mar inay kulmeen idinkaa raadinaya booqasho, lacagtaasaa macnihi lasoo fududaynaya. Aniga siraan ku siinaya, lacagta Iiraan waxay soo martay Masar, Masarna haddee Damuljadiid way isleeyihiin, bartaasay ka soo dustay. Qaybta labaad waad iga haysaa. Lacag kaloo waxaa jirta Ciraaq ka timaaday oo ayaan dhexdaasa la isku dagaalay oo Lafta Gareen xataa uu ku jiray oo Xamse uu Baydhabo ka degay oo Xamse Cabdi Barre Kuufa iyo Karbala waa tii uu ka degaya aan dacayadaynaynin oo aanu lahayn, ma arkaysa, maa haada Karbala haada kurba, waatan aan ku kaftamaya afka Carabiga. Marka lacagtii Ciraaq ka timaadayna qayb bay ka ahayd, ma arkaysa, macnihii lacagtaan hadda la qabtay. Lacag kalea jirta, lacag waxaa jirta iyadana Imaaraadka laga soo qaaday oo ma arkaysa macnihii looga beddeshay Macnihii General Gordon xere la yidhaahdo oo nin gaal jecel ah oo ciidamada xoogga Soomaaliyeed generaal ah, haliyey ah loogu magac daray baa jiray, oo lagu dilay nin Imaaraati oo Suudaan iyo Yemen iyo meelahaasi soo baabi'iyey. Xamar marka lagu dilay, xeradaasi gudaheeda markii lagu dilay, xeradii magacii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud macnihii u bedelay, nin Imaaraati ah ayuu ugu magac daray. Marka beddelka magacaasi xaruntii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo nin Imaaraada loogu magac daray, lacago ayaa loogu bedelay Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagihiina qayb bay ka ahayd. Afar baad iga haysaa. Waxaan ku sheegay lacagtii Abi Jihaan ay ka soo qaaday, lacagtii Iiraan ee Masar lasoo marsiiyey, lacagtii ma arkaysa macnihii Ciraaq ay soo dhiibtay, lacagtii Imaaraadka magaca xerada General Gordon looga bedeshay oo Soomaalidu ay la yaabtay. Afar waad iga haysaa. Shan aan kuu sheegay markii hore. Tan shanaadna waxaa weeye waa cashuurtii ummadda Soomaaliyeed, ilmaha dhalan doona, ma arkaysa, talaalka qasabka ah, kaamaradan dadka loo laynayo xirta laleeyahay, bacda, ma arkaysa, macnihii yacni kiilakiilaadka la kiileeyey, ma arkaysa, biraha Soomaaliya, xataa baabuurta ciidamada xoogga markay hallaabaan meeshii laga farsamayn lahaa in la kiilakiilaysto oo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud mashruucaas u xiran yahay, iyo dhulka hadda la cabaadayo danta guud oo ma arkaysa Suuratul Ancaam iyo 1040 baan akhrinaynaa. Xasan, macnihi Madaxweyne Xasan oo miino kula kacdo buraanburada dhacaaya, ma arkaysa, macnihii qur'aan akhris baan galnay laleeyahay, iyo ma arkaysa macnihii sharta oo dhan shaati lagaaga talay adduunka buraanburka dhacaya. Xasan oo xaniinyaha, ma arkaysa, bura kaa fadhiisataa, habaarka dhacaya aad u jeedaan, dadkan habaartamaya meelihii laga barabixiyey oo laga eriyey oo la gatay oo la xaraashay, lacagihii la isu geegeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu is yidhi 350 milyan ilaa 400 haddii Jabuuti ay ku xaniban tahay, lacagtaasi in dib loo heli doono lama garanayo. Haddana atoorihii lugeeya ayaa ku dhegay. Bal ma arkaysa middaan meeshaan hadday xumaato si macnihii wax ay idinkugu badbaadaan, lacagtaasay ahayd. Lacagta laguma eedayn karo dowladda Switzerland. Aniga haddaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye isagaa dalkiisi soo dhacay, isagaa macnihii bangiyo adduunka ku yaala lacagtaas u tahriibinaya. Adduunkana waxaa sharci ah $10,000 ka badan ma qaadi kartid, oo diyaarad lama raaci kartid, airportna kalama degi kartid ilaa iyo ma arkaysa haddii xaalad gooni ah ay jirto, waa wax gaar ah oo ma arkaysa macnihii system ay martaa jira. Xasan marka dhibaatadan hadday qabsatay, muxuu rabaa inuu ku furdaamiyo? Waa kan hadda hadalkii gabay, afkii baa juuqda gabay. Ilaa iyo hadda macnihii arrimo badan ayaa miiska u saaran. Uu doonayo lacagtan inuu ma arkaysa macnihii ku badbaadiyo hadduu badbaadin karo, haddii kalena macnihii hadday sii dhiiqoonayso wuxuu doonayaa inuu macnihii gab ka yidhaahdo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud baasha inay la tiimbato cabsidaasuu qabaa. Sidaan haddii la igaga haro, sidaan haddii la igaga haro aan laygu maxkamadaynin, nasiibaan leeyahay. Horta isaga bartaasuu jooga waa fulay. Laakiin saaxiibadii ma arkaysa isaga ku xidhnaa, Cabdiraxmaan Odowaa iyo tiimkaasay, waxay leeyihiin lacagtan yaysan naga dhimanin, ma arkaysa macnihii shax kale aan keenaynaa, tactica kale aan ku heli karno. Ogow haddee dowladda Soomaaliya 2023-kii laga soo bilaabo ilaa iyo maanta la joogo, accountka bangiga dhexe ee Soomaaliya cashuur kuma dhicin. Ciddii aniga igu beenin kartaana dowladda ku jirta aniga ha igu beeniso. Xukuumadda oo dhan waxaa laga dhigay wasiirada iyo wasaaradaha jeebka Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaa maamula. Accountka Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lacagaha lagu ridaayey cashuurta dalka oo dhan ee laga qaaday Muqdisho. Ma arkayse macnihii guryahan la baaday, waxaan la dhacay oo dhan Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud accountkeedaa lagu ridaayay. Lacagahana waxaa lagu qoraa magaca marwada madaxweynaha Soomaaliya, marka hadday Jabuuti tahay, hadday meel kale tahay. Haddaba Xasan ma arkayse isagoo biqaaya saaxiibadiisu, isagu wuxuu leeyahy waxaan way ahaatay, sidaan haddaan ku nabad gala nasiibaan leeyahay, idaaya. Hees waxaa u shidan: idaaya, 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 naftu doontay doontee. Laakiin asxaabtii kale waxay leeyihiin sidaan noogama dhimato. Saaxiibul Isbaaro waa taqaanaa, Isbaaro family, Isbaaro family wax kama dhigtaan, wax kama dhintaan. Waa nimankii googoradaha, ma arkaysa, dumarka 2000 oo shilin oo ilmahooga caano ugu gadanaya isbaaro u dhiganaya, dabada farta ka gelinaya, luuqyada istaagi jiray, oo ma arkaysa calooley calooley iyo waryaa waryaa dadka u dilaya iyagoo tusbaxa salliga ku fadhiya. Marka sidaasi awgeed shaxda koowaad ay dejiyeen waxa weeye, waxay hadda leeyihiin madaxweynow, carruurtaada dhammaantood shanta qaaradood meel walbay joogaan, iyo ma arkaysa xaasaskaaga, macnihii kuwii aad official aad u qabtay iyo kuwa khudbasirada dhammaan soo kaxeen. Maxaa samaynaysaa? Switzerland ka soo deji. Maxaad leedahay? Ma arkaysa macnihii Interpol waxaa ku dhahdaa, ilaan Swiss kama qabsan lacagta, Interpol waxaa ku dhahdaa lacagtan Carruurtan iyo macnihii ilma naagahan kala duwan baa iskale. Waxay isku soo dardarsadeen oy dhidideen oo ma arkaysa intaasoo sano ay soo dhididaayeen, sidaas waaye. Sidaasuu dhihi rabaa in ma arkaysa macnihi intaas hebel inta qoraal ay sameeyaan, hebel cunugan intaasuu leeyahay, cunugan intaasuu leeyahay, cunugan intaasuu leeyahay, cunugaas intaasuu leeyahay. Laakiin arrintaasi cabsida ay haysaa waxaa weeye, Yurubaan ku aqaanaa, intay ilmaha goosahooda fiiriyaan inay ku dhahaan, saaxiib, cunugan 2012-kii ayaaba nafaqo ugu horraysay, ka hor gaajuubu ku noolaabe. Lacag hadday lacagtaan uu lahaa, macnihii nafaqa maxaa jirkiisi looga heli waayey? 2012-kiina waxay ku beegan tahay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu noqday, Fahad Yaasiin macnihii intuu $5 milyan siiyo tolkiisii markay waxba u diideen, markuu madaxweyne ka dhigayna uu ka soo bursaday Xamar ay ku beegan tahay. Marka cabsida ay haysaa waxaa weeye inay gowsihii dheecaan iyo ka qaadaan, leeb ay saaraan, ay dhahaan, "Aa, tan islaantaada miya ahaa? Okay, gooska naftaa ka soo uraysa hee 2012-kii ka hor." Okay, waxaa ka muuqanaysa macnihi nafaqa dare aad u weyn markay wallici jirtay. Ma arkaysa macnihi waxay rabtay inaysan jirkeeda heli jirin. Lacagtan hadday haysta way heli lahayd islaamahaaga. Cunugan miya lafihiisii 2012-kii ugu horreysa nafaqa inay soo gasho. Cabsidaasna way taallaa. Xasan uu ka baqaayo, wayna dhahayaan, ani waa oga. Way qodob kale ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ma arkaysa miiska la yimaado. Anuu beenkuuma sheegaayo, waa qodobka hadda ay rabaan in ay macnihi haddana ay jilaan. Laakiin atooraha lugay waxaasi ma akrinaya. Donald Trump aa jooga adduunka. Real president baa jooga adduunka, a real president, madaxweyne dhab ah oo dhahaya, aniga halkayga dollar dibad ma aadayo, ha waxbaa siisiina, shilinkayga meeshuu galo ya faa'iidadiisaan rabaa. 88-dii oo macnihii xarumaha dawliga ah, by project iyo Afgooye marka la dhisaayey, shaqaalihii xarumaha dhisaayey ayaa waxay ku hesi jireen qaarkood, iga raalli ahaada, hadal ikhyaareed maahan, macnihii maanta oo dhan shubay ka shaqaynayeen. Hees waxaa soo baxday markaas la dhahaya, "Canabey dartaa ceeshwaan ka go'e," ayaa aad loo xiisayn jiray. Hargeysana waa la duqaynayay, awa maseexdiye isoo caaw. Ani marka waa yaraa, waxaan leeyahay dadkaan maanta oo dhan shaqaynayo, xarumaha dhisaya, heesta maxay ula jeedaan? Ilaa cunug yaraa ma fahmayo. Canabey dartaa ceeshwaan ka go'e, guris waa haystaa shub, macnii xarun guryihii dowladdu dhisaayo, cawa maseexdiye isoo maanta o dhan wuu shaqaynaya, cawadana galabtii wuu labisanaya, shaleem wuu aadaya, waxaa soo dhegaysanaya. Marka xilligaas hees waxay ku dari jireen, "Shaqaday sharqaan le waaye." Hadal khiyaareed baan, iga raalli ahada. Shaqaday shar hees reer Xamar ay koobiyeen, kuwa shaqaalaha waaya aa dhihi jira. Ani ma ahan, anigu waaba yaraa, maba ogeyn waxa maxaa loola jeedaaya islaa shaqa, laakiin waa xasuustaa maskaxdaydu. Waxay dhihi jireen, "Shaqaday sharqaan le waaye, shilinkii shaqeeyana sharmuutada le u geynaaye, maxaa laygu shiishaa, shabeel camal laygu shooraay." Saasay dhihi jireen. Wallahi waa xasuustaa kuleej ku jira. Marka isku soo wada duub. Hadda ka hor sheekaba sheekaa la keenaa, niman Soomaali ah Sacuudiga u taariibaa la yidhaha. Soomaalidan inta badan Qur-aanka waa xaafidul Qur'aan, Qur-aanka way taqaanaa. Marka Sacuudiga markii tuulooyin ka mid a ay marayaan, maqribaa la gaaray. Marka tuuladii ay macnihii ay gaareen ayaa salaad aa loo baahday. Hadda ma fahmaysaa?